Markaa wanaag aa ku dhaqantid, wanaag lay arkee. Markaa xumaan samaysin, xumaan lay arkee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaani waa Xamarweyne. Waxaan kusoo booqanay ganacsatada yaryar, gaar ahaan kuwa farsamada mobeelada. Waxaa halkaa marti inooga ah farsamayaqaan oo ka warrami doona xirfadiisa suuqa.
Farsamayaqaanada Xamarweyne Viromo waxaa waaye, magaciygana waa Abduqaadir Xasan. Waxaan sameynaa taleefanada waaweyn iyo midka yar iyo telefishinada iyo raadiyada, habba waxa loo baahdo oo farsamo ah. Maasha Allah, waxaan jeclahay sidaa oo hadda aan ku soconno si ka wanaagsan inaan kusii soconno oo waddankana uu sii noqdo. Wax caqabaa hadda la sheegi karo oo hadda iga soo wajahdo ma sheegi kari. Markaa wanaag aa ku dhaqantid, wanaag lay arkee. Markaa xumaan samaysin, xumaan lay arkee. Waxaas way iska dhacaan, laakiin habka aa wanaaggaa muujisidaa mar walba aa ku horumare. Mar walba waa rajeeya, raxmadda Allah lagama qurso. Farsamadan waxaan ku jiraa markay u yaraato 10 sano. Waxaa ka mid ah taleefanadan oo Samsungka, iPhone-ka, taleefanada yararka niclayaasha ah, habba taleefon wixii taleefon magaca wadaago ammaan waa wada sameynaa. Niyo farsamadan waxaa waaye waxaan hore u jeclaa waa inaan farsamo yaqaan noqdo oo nin xirfadiisa ku shaqaysta aan noqdo. Dhammaan waxaan kula talinayaa dhalinyarada inay farsamada ee gacanta ay bartaan. Waxaa waaye aqoontana way fiican tahay, aqoon la'aan ma soconaysaba. Adoo aqoontaada wato, farsamada xirfadda gacantana inaad baratid way wanaagsan tahay. Haba meel aad ku khasaaraysa male, aqoontana kuma khasaaraysid, farsamada gacantana kuma khasaaraysid.